Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha gobolka Sanaag Gaashaanle Dhexe Ismaaciil Maxamed Yuusuf oo uu weheliyey ammaanduulaha ciidanka ilaalada xeebaha gobolka Sanaag Gaashaanle Dhexe Cumar Axmed Cabdulle ayaa ka warbixiyey howlgallo ay maalmihii u dambeeyey ka wadeen xeebaha gobolka Sanaag, waxaana uu taliyuhu tilmaamay inay ka hortageen kalluumaysato si sharci darraa kaga kalluumaysanayay xeebaha gobolka, isagoona halkaasi digniin uga diray ciddii isku dayday inay ku soo xadgudbaan xeebaha gobolka inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonaan.
Shir jaraa'id, shirkaasoo ka kooban kalluumaysato sharci darro ah oo ay ciidan ka howlgaleen 21-kii bisha ilaa 24-kii bisha. Kalluumaysatadaasoo ka soo baxaysa Puntland iyo Soomaaliya, si sharci darraa doonaysa badda Somaliland u golato. Ciidanku saldhigga saddexaad wuxuu ka sameeyey howlgal lixaad leh. Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa amar cad ka bixiyey howlgalkaana amray in laga saaro badda. Waxay ka carareen qalabkoodii iyo agabkii ku shaqaysanayeen, waxayna ka baxeen badda. Waxaanu dadka soo dareef gareynaya ee ama warqadaha sharci darrada soo siinaya uga digaynaa inaanay isku soo dayin xuduudka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ka heli doonaan ajanabiga ay soo lugoynayaan oo ay warka beentaa ku soo dirayaan waxooda inay iyaguna cadibaan mas-uuliyadda ay ku soo kaxayeen ay been ugu sheegeen. Ciidanku wuxuu u diyaarsan yahay wixii aafooyin amni darro ku keenaya meel walba, hadday badda tahay, hadday beriga tahay, kaasoo ciidanka wax kabedel iyo dardargelin ugu sameeyey taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee hadda jooga, Mister Axmed Hurey, meel wanaagsan gaarsiiyey qalabeynta badda iyo tayeynta ciidankaba. Taliyadii meel buu soo gaarsiiyey, laakiin ciidanka baddu haddeer wuxuu maraya qaabkiisii oo casri ah, gaadiidkiisii oo tayeysan, ciidankii oo diyaarsan oo heegana. Wuxuu isugu iman doonaa meeshii allaale meeshii ay wax ka bilowdaan ayaa ciidanka baddu isugu iman doonaa oo badda ah. Waxaan u sheegayaa burcadbadeedda 2 sannadood bay soconaysay, 13 laash buu ka qabtay ciidanka saldhigu iyo 97 qof. Waxay ku muddo yar bay kaga sufeeyeen badda. Dhaqdhaqaaqyo badan baa jiro badda ah. Inagu waa isognahay, ciidanka badduna halkii uu joogaa. Ha ku soo taxanbaabinaan leeyahay, ha ku soo taxanbaabina ayaan leeyahay. Runtii waxaa barjahabaaba oo yar habaabina dad badan oo u gacan haadiya, ama tahriib ha ahaato ama burcadbadeed ha ahaato ama sharci darro ha ahaato, oo ku soo haga xuduudaha Somaliland. Been bay isu sheegeen, gacan biraa lagu qabanaya. Waxaan kaloo ciidanka aan ku boorinayaa howlgalka wanaagsan xilkaska ah ay ka qabteen sidii loogu talagalay, iyagoo gaadiidkoodu uu runtii aanu sidii ciidamada kale badaha loogu talagalay aan u tageysnayn, laakiin ay dadaal badan ku muujiyeen oo ay ku soo mareen intii aan ugu talagalay ee ciidankaas uu kusoo guday waajibaadkiisii. Waxaan kaloo aan aada u ammaanayaa diyaarsanaantooda iyaga iyo taliyayaashoodaba ciidanka saldhigga. Waxaan leeyahay aad baa u salaaman tihiin. Insha Allah birimidiina waa heli doontaan, taliyaha ciidankuna waa daba socdaa, abaalmarintiina waa heli doontaan, xagga Ilaahayna waa ka heli doontaan mas-uuliyaddeenu qaadnay qaran, xagga biniaadamnimadana waanu idiin gudbin doonaa inta aanu qabataan insha Allahu mas-uuliyaddeeda.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ariga.